Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Bayer Leverkusen oo si rasmi ah u ogolaatay inay iibiso Kai Havertz iyo Chelsea oo lagala wareegay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibka reer Germany. Halyayadii Real Madrid oo haatanba bilaabay inay isdhiibaan, mid ka mida oo tilmaamay in dhinac kasteetaba uu nasiib lahaa haddiiba kubadda cagta uusan kaga hortigin Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Steven Gerrard oo dalbaday in albaabka Anfield taalo looga dhiso Jurgen Klopp haddiiba kooxda uu u soo hooyo horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Saxiixa Chelsea ee Timo Werner oo iska diiday in kooxda RB Leipzig uu u ciyaaro kulamada u heray ee tartanka Champions League, maadaama kooxda ay tiigsatay wareegga sideed dhamaadka. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa diyaar u ah in ay ogolaataba in laacibkooda qadka dhexe ee Kai Havertz uu ku biiro koox cusub marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kubad sameeyahan wuxuu kooxdiisa dhinac kasteetaba uu ku cadaadinayaa sidii uu u raadsan lahaa tillaabo kale uu sare ugu qaadayo hankiisa kubadda cagta. Hase yeeshee, madaxa guud ee kooxda Bayer Leverkusen, Fernando Carro, ayaa sheegay in ay isku dayi doonaan in ay raadin doonaan xal dhinac kasteetaba ay ku maarayn doonaan hanka iyagu ay leeyihiin iyo weliba higsiga ciyaaryaanka. Kooxaha Premier League ee Chelsea iyo Manchester United ayaa si guud xaaladiisa isha ugu haya, halka sidoo kalena ay doodoonayaan Real Madrid iyo Bayern Munich. Laacibkani 21 sano jirka ayaana lagu qiimeeyaa ku dhowaad 90 milyan oo gani. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa ka warqabta hamiga uu leeyahay laacibkani reer Germany. Fernando Carro ayaana warbaahinta u sheegay: "Waxaan arkaa kooxo badan oo xiisaynaya Kai Havertz. Kai wuxuu nala joogaa muddo 10 sano ah. Waxaan arkaa baahida uu ciyaaryaanka u qabo inuu qaado tillaabo kale mustaqbalka dhow. Waxaan isku dayi doonnaa inaan helno xal midaynaya hamiga ciyaaryaanka iyo midkeenna. Cidna waxba kama odhan karto waxa dhici doona wakhti xaadirka kan." Havertz wuxuu ka mid noqday xidigaha sida weyn loogu dagaalamayo wakhti xaadirka kan. Si cajaa'ib leh ayuuna dhinac kasteetaba qabcireed cajiiba ugu soo bandhigay horyaalka Bundesligaha, waxaana loo caleema saaray laacibkii ugu wacnaa bishii dhoweyd. Waxaa jira loolan iyo xifaaltan soo jireen ahaa oo ka dhaxeeyay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Xilliyo kala duwan ayuuna kulanka caanka ah ee El Clasico soo wajahay, iyadoona ay ka soo muuqdeen laacibiin dhinac kasteetaba magac iyo maamuus qaasa ku lahaa kubadda cagta. Fernando Hierro oo sannado qurux badan horay ugu soo qaatay Real Madrid ayaana tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in uusan wajihin laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, oo lagu tilmaamaba inuu yahay midka ugu taariikhda iyo sooyaalka wacan kooxda Barcelona. Halyayga reer Spain ayaa sidoo kale aaminsan guulaha Messi uu gaaray in ay yihiin kuwa dhinac kasteetaba aanan loo dhowaa karin, waxaana uu caddeeyey in aad uu ugu riyaaqsan yahayba in uusan wajihin mucjisadii reer Argentina. Waxaana uu ka yidhi: "Waxaan arkaa in aan nasiib leeyahay maadaama aanan wajihin Lionel Messi." Isdhiibidda Master Hierro oo horay u soo matalayna Real Madrid dhinac kasteetaba waxay caddaynaysaa in xidigaha madridiistayaasha aysan la riyaaqsanayn wajihidda mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Waxa uu Messi sameeyey 15kii sano ee lasoo dhaafay waa waxaan caadi ahayn."
Fernando Hierro ayaa ugu dambayntiina sheegay in taageero weyn uu u ahaa Diego Armando Maradona xilligiisii caruurnimada, haatanna uu ku madadaalo laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, oo dhinac kasteetaba marka lugtiisa banooni uu soo galo waxa uuba noqonayaa mid madadaaliya bulshada ku nool caalamkan. Kooxda Manchester United iyadana waxay u aqoonsatay waqti xadirka kan bartilmaameedkeeda ugu macquulsan ee suuqa inuu yahay laacibka kooxda Bayer Leverkusen ee Leon Bailey. Kooxda laguna neyso shiyaadiinta cascas ayaa u aragtana 22 jirkan inuu yahay mid ka beec jaban laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, oo si weyn loola xiriirinayay inuu u soo dhaqaaqi karo xagga iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford, laakiin beeciisu waaba 100 milyan. Bailey waxaa lagu heli karaa keliya 40 milyan oo gani suuqa xagaygan, laakiin waxaad ogaataa in keliya Bayer Leverkusen xagaygan ugu soo bilowday sagaal kulan oo qura. Sidaasi oo ay tahayna, dhinac kasteetaba Manchester United waxay u aragtaa in uu yahay laacibka keliya oo ay ku iloobi karaan Jadon Sancho. Halyayga kooxda Liverpool ee Steven Gerrard isna wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisii hore barxadda garoonka Anfield ay mudan tahayba intaa ay ugu dhisaan tababaraha reer Germany ee Jurgen Klopp marka uu ku guulaystaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Liverpool waxay sugaysaa in loo caleema saaro horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Waxa kaliya oo ay u baahan tahayna waxa ay noqonaysaa in Arsenal ay qabato Manchester City, iyadana ay dhulkala dhacdo Everton. Kooxdan ayaa ah kooxda ugu guulaha badan horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska, laakiin tan iyo marka la bixiyey magaca Premier League awood uma yeelan in ay noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Kabtan Steven Gerrard ayaana bannaanka soo dhigay in dhinac kasteetaba maskaxdiisa iyo maankiisaba aysan ka go'ayn wixii ku dhacay 2014-kii, oo maxaa yeelay waa siitay ciyaartii ugu dambaysay ee kooxdiisa ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Chelsea ayaana u qabatay Liverpool Manchester City oo koobkaasi qaaday. Waa wax dhinac kasteetaba aanan ka go'ayn xusuusta Il Capitano Steven Gerrard. Isagoo ka hadlayayna dhacdooyinkaasi waxa uu sheegay: "Waan ogahay in Jurgen Klopp uusan doonayn inuu la meeqaam noqdo Shankly, Bob iyo Dalglish. Waan ogahay waxa uu yahay, waa qof dabcan ixtiraam badan. Marka aad eegto baaxadda shaqada uu qabtay, hubaashii waa u qalmaa in lagu xuso isla goobta taageerayaasha halyayada ah." Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Waxaad u baahan tahay inaad tixgelisaan sida ay ahayd Liverpool marka Jurgen Klopp uu yimid. Uma soo dhoweyn inay noqoto kooxda ugu wanaagsan waddanka, xitaa kuma jirin afarta ugu saraysa. Marka aan u nimaado waxa uu u qabtay Liverpool, soo eeg inta finaal uu yimid. Koobkii lixaad ee Yurub ee Champions League ayuu keenay, iyo in hadda horyaalka dhinac kasteetaba ay ku hanwen yihiin inay noqdaan 30 sano kadib. Aniga fikirkayga, qofka Jurgen Klopp oo kala ah waa in had iyo jeer la abaalmariya. Waxa ay u muuqataa kubadda cagta in inta badan aad sugayso wax badan in lagu aqoonsado guulaha aad gaadhay, laakiin waxaan ogahay in milkiilayaasha Liverpool aysan ogolaan doonin intaasi ay dhacdo. Marka uu Jurgen Klopp soo qaado horyaalka, waxaaba marka horeba bilaaban doonta ka shaqaynta taallo isaga loo dhisayo." Waxaa qaba Steven Gerrard oo dhinac kasteetaba dhiirigelin cajaa'ib leh hawada u mariyay macalim Jurgen Klopp, oo ahba ninka keliya ee awoodda u yeeshay in boorka uu ka jajafo Liverpool oo iska ahayd koox iska tabaalaysan, kana soo saaray mid cajaa'ib leh. Weeraryaanka reer Germany ee Timo Werner isna wuxuu iska diiday inuu u ciyaaro kooxdiisa RB Leipzig kulamada ugu heray Champions League, maadaama naadigiisa si cajaa'ib leh ay ugu gudubtay wareegga sideeddamaadka, oo maxaa yeelay wareeggii 16-ka waxay si xaragale ugu soo tillaabeen kooxdii uu hogaaminayay macalin Jose Mourinho ee Tottenham.
Laacibkan oo lasoo sheegayo in Chelsea ay la gaadhay heshiis la filayo in maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo, iyadoona bixin doonta adduun lacageed gaaraya 54 milyan oo gani oo RB Leipzig loogu shubayo jeebka iyo 10 milyan oo gani oo laacibkan sanadii mushaar ahaan uu u qaadan doono, ayaa haatan waxaa soo baxay war dhinac kasteetaba niyajab ku ah kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. 24 jirkan qorshihiisa waxa uu noqonayaa in horyaalka Bundesligaha oo 11 maalmood kadib lasoo garaanudayo in kooxda uu la sii joogo, laakiin ma doonayo in kooxda dhinac kasteetaba uu u sii ciyaaro wareegga sideeddamaadka ee tartanka Champions League. UEFA ayaa waxaa lasoo warinayaa in 11 maalmood oo bisha Agoosto gudahooda ah ay ku dhammaystiri doonto Champions League, taasi oo RB Leipzig u horseedi karta in dhinac kasteetaba guulaha halkeeda ay ka sii wado ilaa iyo ay ka gaadho finaalka Champions League. Sida ay qortay shabakadda Goal, Werner waxa uu doonayaa in Juun 27-keeda gebi ahaanba uu isaga tago kooxda, isagoo isku diyaarinaya in uu u duulo galbeedka London. Arrintan gunteeda waxay soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Xaqiiqada warkanna dhinac kasteetaba waxaa caddayn kara wakiilada Timo Werner ama kooxda RB Leipzig. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo isna waxaa looga gacan haatinayaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaana dalab lama filaan ah dhinac kasteetaba soo hordhigtay kooxda Chelsea oo doonaysa in ay u soo weeciso Stamford Bridge. Kooxda ka dhisan galbeedka London waxay la soo saxiixatay Hakim Ziyech Juulaay horaanteeda. Haatanna waxaa lagu soo waramayaa in toddobaadyada soo aadan si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan heshiiska Timo Werner. Laakiin waxaa soo baxdayba dhacdo kale oo cajaa'ib leh oo noqonaysa in waqti xaadirka kan Chelsea ay diyaar u tahay in Juventus jeebka ay ugu shubto 120 milyan oo euro si ay u soo iibsadaan Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaan kula wadaagaynaa laba sabab oo Chelsea ay u rabto laacibkii hore ee Manchester United. Tan koobaad ayaana ah macalimka Chelsea ee Frank Lampard iyo milkilaha kooxda ee Abramovich in ay rumaysan yihiin in Chelsea uu ku soo celin doono dareenka caalamka oo ay noqon doonto kooxda wadayaal badan ku yeelata caalamkan, ishana ay hayso weliba si ka duwan sidii hore. Qodobka labaad oo noqonaya in dhinaca kalena ay ugu faa'iidaystaan dhaqaalo xayeysiisyo badan oo soo gali doona kooxda iyo goolashii tirada badnaa ee lagu yaqiinay laacibka reer Portugal. Cristiano wuxuu ku biiray Juventus xagaygii 2018-kii, waxaana ay ka bixisay 117 milyan iyadoo ka soo qaadatay Real Madrid. Haatanna waxaa loo saadaalinayaa horyaalkii uu ka dhaliyey 118 gool isagoo Manchester United ah in mar kale lagu arko isagoo ah laacib Chelsea. Chelsea waxay soo wado iyo webigaba yaa weyn? Waa isweydiinta taagan waqti xadirka kan, oo maxaa yeelay waa koox dhinac kasteetaba doonaysa in ay samayso dib u qalabayn hor leh oo waaba loo yaabaa. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.